Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaalada guud ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid a biriijyada magaalada Burco oo xidhan. Mas-uuliyiintani waxay sidoo kale dhaliilo culculus u soo jeediyeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyagoona ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu xilka ka qaado wasiirka arrimaha gudaha oo ay sheegeen mas-uuliyiintani inuu ku fashilmay shaqada qaranka, iyagoona sidoo kale soo dhoweeyey go-aankii nabadeynta ee guddoomiya Iro ballan qaaday inuu ugu tegi doono cagtiisa beelaha ku dirisan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana mas-uuliyiintani ay sheegeen in ay u hogaansamayaan go-aanka guddoomiya Iro ee nabadeynta beelaha walaalaha ah. Waxaana mas-uuliyiintii ka hadlay kulankaasi ka mid ahaa xoogayaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, xoogaye ku-xigeenka iyo sidoo kale siyaasi Saleebaan Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer.
Mudan madaxweyne, waxaa lagaa sugayaa saami qaybsigii golaha wakiilada ee gobolka Awdal iyo Sool, iyadoo oo doorashadiina ay imika aanay bidhaanteeda aanay muuqan. Waxaa loo baahan yahay in saami qaybsiga iyo kala dirista komishanka, toddobada xubnood ee komishanka oo aad ka dhigto sagaal xubnood. Waxa kale oo, mudane madaxweyne, lagaa sugayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo shacabka Somaliland daraf ilaa daraf ay kuu soo jeediyeen in aad xilkan uu hayee wasaaradda ka beddesho, isagoo aanu u lahayn wax capacity ah wadista wasaaraddaas oo ah halbowle. Maanta waxaynu ognahay buuqa ka taagan, ha ahaato xeerka gobolladiiyo degmooyinka oo wasaaraddu ay u soo gudbisay wakiilada, xildhibaanada golaha degaanka, golayaasha degaanka ee Gabiiley iyo kuwa dalka kale, degmooyinka kale oo dhan, oo uu sheegay inaanay fadhi qaban karin.
Taa waxaa kuu caddaynaysa biriijkii labaad ee magaalada ilaa abtina waa xidhan yahay. Waxaa la marayaa dooxyadii, waxaa la gelayaa meelo khatar ah. Habeenkii xataa waxaa la sheegaya inay tuugtu kala degto tigaha iyo baabuurta ay budhcaddu xataa gasho. Waxay awoodi kari waayeen inay boolis keenaan meesha habeenkii suga nabadgelyada. Waxaan leeyahay gobolku aad iyo aad ayuu u hooseeyaa. Dowladda hoose iska daayo, waddooyinka waaba xidhan yihiinba. Waxaa yaalla geed la yidhaha garawaba waddooyinkii xidhay holaa ka dilaacay. Dowladda hoose buux qashinkiiba ka daran. War waddanka yaa u maqan? Dadkii lahaa mee?
Wasiirkaan la hadlayaa waddooyinka aad muddo inay fashilmeen, shaqadiisuna waddanka u hayay, dadkuna waa la mid, waa horumarkii qaranka. War bariishka Dubreed baa go'an, war kii Beereed baa go'an, war kii Burcaa go'an. War haddaynu waddo weyno, waxaaba laga yaabaa inaan bariisba inoo iman weygan. Buurta dhexdeedii baad arkaysaa daldilacdee ka dilaacay. Maalinood baan soo maray degmada Shiikh, aad moodaa in la burburiyey bay googo'een baad moodaa, googo baa ku jira. Bariishka Burcaa ogtiin oo kii Beereed baa ogtiin, gobollada bariba waxaa yarmayaan haddii tugaa Beereed go'o. Kii bariga Burcaa ogtiin oo tigaa habeenkii walaaladeen iyo hablaheen iyo dadkii gobolka aad moodaa mar walba aad moodaa in loo sii bannaynayo siduu u sii dumo, lagala xidhay xitaa inay dadku wax ka qabtaan. Waxaa leeyahay bariishka Burco idinkaa samaystay, dub u samaysta iyada taa iyo inaan waxba Cabdullaahi Abubakar isku hadlay. Go'aankii guddoomiyahagu qaatay uu ku yimi saakana waan soo dhawaynaynaa ee Ceel Afweyn, waanu kala howlgalaynaa. Nabaddaa loo baahanyey, waa raacaynaa, waa la qabanaynaa, waa u hoggaansamaynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.